Casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan, waa kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo idinla socodsiin doona duruusta tafsiirka si taxano ah ee ka faa'iidaysi habboon.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda loo yaqaano suuratu lmaa'ida bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, awfuu, dhammaystira, bilcuquud, heshiisyadaa gashaan. Uxillat lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey, bahiimatu lancaam, xoolaha mayeedhada ah, xoolaha aan hadlayn, ilaa maa yutlaa calaykum, inta laydinku dul akhriyi doonee soo socotee laydinka xaaraantinimeeyey mooyaane, hayra muxilli shay, idinkoo aan ugaadhana xalaashanaynin, wa antum xurum, idinkoo xaj iyo cumro xidhan. Ina allaha yaxkumu maa yuriid, Ilaahay isagaa go'aamiye wuxuu doonayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tuxiluha, xalaashanina, shacaa'ir allah, diinta Ilaahay calaamooyinka waaweynay leedahay ama waxyaabaha laydinka xaaraantinimeeyey diinta dhexdeeda. Wala shahra alxaraam, bilaha xurmada lena xurmadooda ha jebinin oo ha xalaashanina. Walal hadya, xoolaha xaramka lagu wadana iyagana ha dhicina ama ha boobina. Walal qalaa'idda iyo kuwa la calaamadiyey ee la xaramka lagu gowracayo kuwaana iyagana ha xalaashaninoo ha dhicina. Walaa aamiina albeyt, walaa aamiina, kuwa u qastiyayana ha waxyeelaynina, albeyt alxaraam, Kacbada Ilaahay ee kusoo, yabtaquuna, iyagoo doonaya, fadlan, dheeraad, min rabbihim, ilaahooda xaggiisa ay ka helayaan, wa ridwaanan, iyo raalli noqosho. Waidaa xalaltum, marka xalaalowdaan ee xajkiiyo cumrada dhammaysaan, fasdaaduu, ugaadhsada, waa idiin xalaale. Walaa yajrimannakum, yuu idinku kalifin, shana'aanu qowmin, qolo cadhada aa u qabtaan, an saduukum, inay idinka hor joogsadeen daraaddeed, can ilmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa inay idinka hor joogsadeen awgeed, cadhada halkaa ka qaadeeya idinku kalifin, an tactaduu, inaa xadgudubtaan. Wa tacaawanuu, isu kaashada, cala albiri waataqwa, samafalka iyo alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu, ha isu garabsanina ama ha isu kaalmaysanina, cala alifmi, dembiga iyo walcudwaani, xadgudubka. Waataquu allah, Ilaahay ka cabsado, iska ilaaliyo, ka dhowrsada. Ina allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu wuu daran yahay. Suuraddan loo yaqaano suuratu lmaa'ida waa qur-aankii Madiine ku soo degay markaynu muqadamadeeda iyo hordhaceeda eegno, oo waxaabay ahayd suuradihii ugu dambeeyey xagga nusuulka, ilaa ay culimmada qaarkood tilmaameen wax laga nasakhayba inaanu jirin ama yaryahay. Waxay soo degtay sanadii lixaad markii uu nebigu galay heshiiskii la odhan jiray Sulxul Xudaybiya, ee gaaladu ay ka hor joogsadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu Beytullaahi alxaraamka kusoo cumraysto. 120 aayadood weeye. Axkaam iyo nidaam badan oo dadka muslimiinta ay ku soconayaan ayuu Ilaahay u jideeyey suuraddan dhexdeeda. Sidaa daraaddeed qofka diinta baranaya, weliba qeybta fiqiga, aad bay muhiim ugu tahay inuu yaqaano tafsiirkeeda ama uu xafidaba. Waxyaabaha ay koobsatay waxaa ka mid a, sida aynu arkayno, wixii heshiisa Ilaahay lala gala iyo ummadda ee sharcigu ogolya in la hirgeliyo oo aan laga bixin. Gowraca Sharciga ah iyo ugaadhsiga hagaagsan, ugaadha wixii xalaal iyo wixii kale. Waxyaabaha loo diiday qofka xaajiga ah ama cumrada xidhan, waxyaabaha loo diiday maxduuraadka loo yaqaano ee uu iska ilaalinayo. Nikaaxulkitaabiyaat, dumarka ahlulkitaabka ah ama yuhuudda iyo nasaarada dumarkooda in la guursan karo. Nidaamka dahaarada ayaa iyana suuraddu ay sheegtay oo sida loo weyse qaadanayo iyo arkaantay weysadu leedahay. Waxa riddada la yidhaahdo diinta islaamka oo laga noqdo foolxumada ay leedahay, iyo hadduu qofku waxado xeer ciqaabeedkii sinada oo ilaahay xeer ciqaabeedkii sariqada tuugada oo ilaahay uu ku sheegay. Axkaamu lbagyi waalfasaadi fi lard, dadka loo yaqaano burcadda ama jidgoynta gala ee muslimka dhibaya dad iyo duunyada, iyagana ciqaabta la marinayo ilaahay uu ku sheegay suuradda dhexdeeda. Xumaantay leeyihiin khamriga iyo khamaarku iyo bulshada sidii ay u fasahaadiyaan go-aan bay ka gaadhay suuraddu. Kafaaratulyamiin, qofku hadduu dhaarto kafaara gudku bixinayo ee ilaahay uu ku faral yeelay baa suuraddu ay xustay. Waxay suuraddu ka warramaysaa alwasiyatu cinda almowt, qofku markuu sii dhimanayo inuu dardaarmo, xataa haddii uu safar ku jiro iyo xataa haddii aanay maqlaynin dad muslimi gaalada inuu markhaati ka dhigi karo. Albaxiiratu wasaa'iba, dhaqamadii berigii hore jaahiliyada carbeed iyo nicmadu ilaahay siiyey iyo xoolaha halkay la mareen iyo sanamyaasha qaar bay xoolaha waqaf uga dhigi jireen. Way odhan jireen xoolahaasi sanamkaasay waqaf uga u yihiinoo cadkooda iyo caanahooda midna la taaban maayo lana raran maayo. Alxukmu man taraka ashariica, cidda diidda isku xukunka shareecada bay suuraddu go-aan ka gaadhaysa inuu daalin iyo gaal yahay. Dhowr qiso ayay soo bandhigi doontaa suuraddu oo ay u soo bandhigayso lima fiiha min alcibari waalcidaat, casharada lagu qaadanayo daraaddeed. Qisadii Namruud iyo reer Banu Israa'iil, labadii ilmo bani aadam ee midi uu ka kala dilay, iyo qisatulmaa'ida, qisada suuradda loogu magac daray ee qisadii xeedhada ee markaa nebi Ciise iyo dhex martay qolyihii xawaariyiinta ahaa. Suuradda ilaahay wuxuu ku soo gebagabaynayaa warweynu aakhiruu ku dambeeyaae Nebi Ciise oo maxkamadda ilaahay la soo taago oo ilaahay uu weydiinayo, dad baa ku caabudaye ma adigaa ku yidhi icaabuda aniga iyo hooyaday? A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Nebi Ciise ma adigaa ku yidhi kuwii kiristanka ahaa aniga iyo hooyadayna caabuda, mise iyaga uunbaa iyagaa iska kaa caabuday? Isaguna wuu isbaraxayaa, wuxuu leeyahy subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Suuragali maaha waxaan gar ahayn ama aanad ogolayn inaan ku idhaahdo. Haddaan idhina waad og tahay, intaan dhex joogay waad og tahay waxa arrinkaygu yahay iyo naftayda waxa ku sugan, waxba kaama qarsoonaa. Su-aasha Nebi Ciise la weydiinaya waa tabkiitan linnasaara, waxaa lagu xumaynayaa kuwii waxaan samayn jiray oo meesha jooga. Isagu markuu isbaraxo eeddu iyagay fuulaysaa iyo ceebta iyo cadhada alleba. Suuradda fadligeeda waxaa ka warramaya asxaabigii qur-aanka yaqaanee qoraaga ahaa Cabdullaahi Camr bn Alcaas ibnu Camr bn Caas. Waxa uu leeyahay suuraddan suuratulmaa'ida la idhaahdaa mar keliyay soo degtayoo nebiguna hashiisii caanka ahayd buu fuushanaa xoogga badnayd, laakiin maalintaa way xejin weyday, kolkaasuu ka degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilan kalaamka ilaahay waa culays, nebiguna waa dhididi jiray, aadna wuu mashquuli jiray markuu qur-aanku ku soo degaya culayska daraaddii. Caaisha waxay leedahay xataa haddii ay dhaxan tahay dhidid buurbuuran buu soo dayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Muqadamada ama hordhaca suuradda inahaasaynu kusoo koobi karnaa, iyadoo aad arkayso axkaamta mugga weyne ay xambaarsantahay suuraddu. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
15 arrimood baa labadan aayadood Ilaahay isdaba dhigaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa Ilaahay wi dadkii alla yaqaankaa Ilaahay rumaysan ayuu Ilaahay u yeedhay. Waayo mid Ilaahay aan rumaysan waxba kama dhegaysto. Ilaahay cidda wax ka qaadanaysa waa qofka iimaan leh. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanku amar markuu Ilaahay soo wado dadku iimaanka u qiray buu u yeedhaa. Ammaan weynna way tahay in iimaan lagu qiraa adiguna aad ka amar qaadato Ilaahay. Marka caqduliimaan baa u horeeya cuquudda ah, heshiiskaynu Ilaahay la gallay, ammaanat ullaahi fii quluubi alcibaad, ammaanada weyne qalbigeenna taallo ah rumayntaynu Ilaahay rumaynayno. Innagoon ifkanba usoo bixin buu heshiiskaa inala galay, ballan buu inaga qaaday, alastu birabbikum, sow rabbigiinnii mayhi? Innaguna balaa baynu wada nidhi, rabbiga iyagii baata. Markaa ka gacan taagtee Ilaahay ku gacan saydha, ballankaa iimaanku ka baxay. Wax allo waxaynu cibaado iyo caqiido iyo camal samaynayno berigaasaa ballan laynaga qaaday, kitaabkanna waa laynaga qaaday, rusushuna way naga qaadeen. Cuquudda waxaa ka mid a ka ay bal khalqigu wada gelayaan, heshiis kastood gashoon shareecadda khilaafsanayn inaad fulisaa waa waajib, ama xaaskaaga la gal, ama ummadda la gal, ama madaxtinimo ku gal. Heshiiska inuu qofku fuliyaa waxay sheegaysaa shakhsiyaddiisa wanaagsan. Hadduu qofku heshiisyada fulin waayo meel loogu soo hagaaga ma laha, qof mudanoo macnalena ma aha. Sidaa daraaddeed baanu amarkan qaadanin. Gaalada marka layshaye xabadda la isku ridayo, haddii heshiis xabad joojineed lala galo, iyagoo ka baxa mooyena uu ka bixi mayno. Haddaynu dan u aragnana iyagaynu sheegaynaa, ku khiyaamayn mayno. Waa arrin weyn taasi oo sharax dheer buu u baahan yahi. Nebiguna heshiisyada markuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam waxau ihi almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu heshiiskooday ku soconayaan, way tixgelinayaan. Uxilat lakum bahiimatu lancaam ilaa maa yutla calaykum, waxaa laydin xalaaleeyey xoolaha aan hadlayn. Bahiimadu waa neefka mayeedhada ah, ancaamna waa saddexda meersi aynu haysanno, geela, adhiga, lo-da. Wax barwaaqo iyo badhaadho iyo nimco badan weeye. Cadkoodii iyo caanahoodii iyo lacagtoodii baynu marin laanahay, in Ilaahay loogu mahadnaqana weeye. Waa laydin xalaaleeyey. Yaa xalaaleeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta laydinku dul akhriyi doono dee waad arkay aayadda saddexaad baa sheegaysa waxyaabaha inaga xaaraan tahay baktigu uu ka mid yahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu lifaaq usii raaciyey hayra muxilli shay, ugaadhiina xaalaatiin kuwa aan xalaashanayn, oo sida laydinka xaaraantinimeeye nicmooleyda qaar ka mida sida baktiga iyo kuwa bahalku cunay iyo ayaa ugaadhana inaa ugaadhsataana xaaraan ba idinka tahy. Waa xaalad gaara, wa antum xurum, marka ahee xidhantihiin xaj iyo cumro. Walaa ziltum fii baladi asalaam wa fii rixlati asalaam fii waqti asalaam, waqti nabadgelyo iyo goob nabadgelyo iyo safar nabadgelyaa lagu jiraa. Marka xajka iyo cumrada la xidhan yahay, marka xayawaanaadka iyo ugaadha xataa fursaddaa ka faa'idaysanayo la taaban maayo. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, wuxuu Ilaahay inoo sheegay wax alla wixii uu doono inuu isagu go'aamiyu xukumo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, facaalun limaa yuriid. Dadka waa la daba taagan yahay waxay xukumaan, inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraam yahay, inay xaq u leeyihiin iyo in kale. Laakiin Ilaahay wuxuu xukumo isaga xaqu leh, cidina ma su'aali karto, cidina kagaba daba iman karto. Saa daraaddeed sharciga uu idiin dejiyey waa kii kama dambaysta ahaa, waa kii xalka idiin ahaa, ku qanco qaata weeye. Culamaa ulbalaaga markay aayaddaa dib u eegeen shantaa arrimood ay isdul taagtay iyo sida ay u kala isu daba taagan yihiin, waxay tilmaamaan halka u sarraysa inay aayaddu ka taagan tahay ciddii dawq iyo dhadhan u leh fasaaxadda iyo balaaqada, oo wax bashar isu keeni karaba aanay ahayn sidan ay isu daba taallo. Dadkii mu'miniintaabuu mar kale Ilaahay u yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Shaciiradu waa calaamada, waa macaalimta. Waxyaaba waxaa jira diinta Ilaahay calaamo wa oo in la oogayo qofku marka uu sameeyo uu caan ku yahay. Waxaa ka mid a goobaha muqadaska ee muqadasaadka lagu cibaadaysto ee xajka iyo cumrada. Waxaa ka mid a sidan aayadduba ay sheegi doonto Waxyaabaha hadyigan la gowracayo, shacaa'irta markaas laa tuxilu, ha xalaashanina shacaa'ir Allah, alintihaak bixurumaati shacaa'ir, waxyaabaha goobaha lagu cibaadaysanayo iyo aadaabtii goobaha inaa xumaanta xalaashataan iska ilaaliya, ama wakhtigaas isaga ah inaa xaaraan ku dhacdaan, ama maxduuraat lixraam wixii loo yaqaanay. Waxaa jira wax la yidhahdo maxduuraat lixraam, qofku markuu xaj iyo cumro xidhan yahay waxyaaba loo diiday. Markaa ha xalaashanina diinta Ilaahay waxyaabaha calaamooyinka u ah ee ama wakhtiga ama goobta ah iyo goobaha lagu cibaadaysanaya wakhtiga wixii laydin diidaha samaynina. Wala shahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'id. Markaa intan dambena waa tafsiiroo shacaa'irtii waxaa ka mid ah bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaa, waa Dulqicda, Dilxija, Muxaram iyo Rajab. Afartaa bilood oo 12-ka bilood ka mid ah bilihii xurmada lahaa weeye. Markaa iyagana in xadgudub dhexdooda la sameeyo, xurmadoodana la jabiyo, wuu xaaraantinimeeyey Ilaahay. Hadyiga iyo qalaa'iduna waa xoolo la geeyo Beytullaahi alxaraamka, ama aan idhaahna ee xaramka, oo dee lagu qalo Maka iyo Mina, oo qofka xaajigii kaxeeyo. Xoolaha waxaa loo qolayaa Ilaahay baa loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka hadyina waa wixii la qalayo caam ah. Hadyiga qeyb ka midana wuu sii cayimay Rabbiyo, waa qalaa'idda. Qalaa'iddu waxa weeyaan tii qilaadada loo xidhi jiray, qilaadada kuushaa la idhaah. Marka xoolaha halkaa la geynayo waxaa calaamad looga dhigi jiray kabaa loo surayaa qoorta geela, ama waxyaabo kale oo dee lagu garto ayaa qoorta loo surayaa. Marka macnaheedu kuruskana waa laga calaamadin jiro oo intay mindi ka taagaan kuruska ayuu dhiig baa saa u dareeraya. Marka geelaasi markuu sunsumayo halkaa marayo ee la arko waxaas inuu qoorta u sudhay ama dhiiggaasi kuruska ka dareeray, lama taaban jirin. Ilaa Carabta sida Soomaalida geela dhici jireen berigii hore, waa la kala dhici jiray. Marka waxay odhan jireen kani waa hadyigii iyo qalaa'idii oo xaramkuu ku socdaaye ha inagu taataabanina, xurmeeyo, inaga daaya, markaa ha isku taabanina ayaa Ilaahay wuli. Dee iyaguna way xaji jireen islaamka ka horboo diintii Nebi Ibraahim waxyaabaha ay ka soo gaadheen ayaa uu ka mid ahaa xajkiiyo cumradu. Laakiin inkaar iyo ayaan darra waxay kaga dhacday edeb darro kaloo fara badan bay ku dhex wadayeenoo xoolaha marka ay qalaan hilibkooda sanamyaashay hordhigi jireen, dhiiggana sanamyaashay ku rinjiyeyn jireen, masaa u marin jireenoo waxay odhan jireen hilibkaa intaanaan karinin sanad hebelow, sanad hebelow, bal noo barakeeya. Ilan dadku markay caqiidadu ka xumaato nooc waaliya bay qabaan, oo fikirku kolka hadduu dadka ka leexdo shaydaan duufsado waa nooc isku waalan. Waa ka Ilaahay uga jawaabaya lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Marka muslimiinta haddaad tiin cibaadaysanaysaan xoolahan ha ugu talagelina sidii berigii hore Carabtu ay samayn jireen dhiiggoodii iyo hilibkoodu inuu Ilaahay gaadhayo. Alla kacabsi baa Ilaahay gaadhaya, alla kacabsi ku cibaadaysta. Walaa aamiina albeyt alxaraam, laa tuxilu alaamiina albeyt alxaraam, ha xalaashanina inaad ku xadgudubtaan dadka ku jahaysan beytka xurmada leh, waa dadka soo cibaadaysanaya. Oo asxaabtu sannadaa laga hor joogsaday inay ku soo cibaadaystaan Beytullaahi alxaraamka waa sanadii lixaade. Waxay arkeen kolanyo ama safar fara badan oo doonaya inay iyaguna tagaan ku soo cumraystaan xajka oo ay ku socdeen. Marka waxay dhahaan gaaladu kol haddii ay naga hor joogsadeen Beytullaahi alxaraam, dee kuwan iyaga ahi way degan yihiine inana aan kaga damsiino oo wax alla waxay hayaan oo dhan aan ka qaadno, ilan gaal u turi mayna iminka, ka daaya baa lay, ka daaya. Itaalkooda yabtaquuna fadlan min rabbihim waridwaana, waxaabay isku dayayaan inay Ilaahay wax ka raadsadaane, waxba ha dhicina, iska daaya. Ama guud ahaanba dadka muslimiinta ah ee xaj iyo cumro u socda kii u burcadayn lahaa ama tuug ku noqon lahaa jidka u fadhiista ayaa Ilaahay ula hadlayaa. Wuxuu leeyahy qofka xaramka ku jahaysan ee u qastiya Ilaahay fadli ka doonaya raali noqosho ha ku xadgudbina. Wakhtiyada had iyo jeer fitnadu ay iska badan tahayna way dhacdaayo. Markaad kutubta taariikhda islaamka akhrido sanadaha qaar baad arkaysaa waxa kutub taariikh ay ku odhanayaan sanadkaa lama soo xajiyin, Burcadaa badnayd, meel la maraba waa la waayey, dadkay sahayda ka qaadeen, sidaa daraaddeed sanadkaa xajku waa baaqday ama cid yar baa timi baa lagu odhanaya. Marka dee had iyo jeer fitnadu ay badantae amnigu xun yahay, kuwaasaa loo digaya. Amarkii hore wuxuu ahaa idinka oo xaj iyo cumro xidhan ha ugaadhsanina. Marka haddaba xaaladdaa laga baxo, wa idaa xalaltum fasdaadu, mar haddii xalaalowdaan oo xajkiiyo cumradii uu kaa dhammaado, ugaadhii waa kuu xalaal. 9 shay baa ka xaaraan ahoo ugaadhsigaa ka mida qofka. Qofku inuu ugaadhsadaa waa ka xaaraan intuu camalkaa xidhan yuu dharka cad sito. Amarkanina waxa weeye amrulibaaxa baa la idhaa. Iminka ugaadhsi bilow ma aha, laakiin waa kuu xalaal weeye. Fasdaaduu, fasax baad u tahay, ama ugaadhsa ama iska da, adaa yaqaana, laakiin fasax bay kuu tahay. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, intan dambena waxa weeye ciil iyo cadho aad qabtaa cadaaladda ayuu ku weydaarin. Markaad ciil qabto, qolo cadho u qabto, cadaaladda ha ka tallaabin, laakiin naftaada xakamee, xaqana ha weydaaranin. Waa aadaabta fiicane qofka muslimka uu leeyahy. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, iyo idinku kalifin cadho aa qolo u qabtaan. Shana'aanku waa cadho. An saduukum cala ilmasjid alxaraam, waxay ugu cadhaysantihiin inay xaramka idinka hor joogsadeen daraaddeed. Waa taariikhda aynu sheegaynay. An tactaduu, iyo idinku kalifin inay xadgudubtaan oo dadkana waxbaba idinku sameynaya meesha maraya ha dul bixina. Marka diinteenna islaamku ma taqaano waxaa la yidhahda aanada, cid in loo aaneeyo cid kale. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waa cadaaladda caamka ah, qaacide weeye. Ayadda waxay u taagan tahay bulshada muslimku madaxdooda iyo raciyadooda waxa ay isu kaashan karaana Ilaahay uu ogolya waa samafalkii alla kacabsiga. Urur kastoo la sameeyo iyo isbahaysi kasta iyo wada socod kasta qaacidadaasaa u taala. Dadkani hadday samafal iyo alla kacabsi ku wada socdaan, ururkoodu waa sax, isbahaysigoodu waa sax, howlahoodu waa sax. Haddii uu xadgudub iyo dembi yahayna waxa la isugu yimi iskaga hadh, godob Ilaahay ha ka gelin. Marka ciddaad iskaashanaysaan ama wax la fulinayso, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax la isku dayayo bulsho la horumarinayo tahay, hadday dhismo tahay, qaacidadaasaad saaraysa. War horta waxaan Ilaahay miyuu ogolaya mise uu diidan yahay? Sharcigu muxuu ka yidhi? Marka haddii madmadow kaa galo ama uu xaaraan yahay, layguma hadleeyo wey. Wattaqullaha baan ka taagnay, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha shadiid alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa daranya, qofna Ilaahay ciqaabkiisa ma xejin karee, qofku waa inuu ka feejignaado wixii ciqaab alle u keenaya. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga suurat lmaa'ida ama aayadda saddexaad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: xurimat calaykum almeyta, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey dad yahow baktiga, waddamu iyo dhiigga qulqulaya, wa laxmu lkhinsiir iyo doofaarka hilibkiisa, wamaa shayna waa laydinka xaaraantinimeeyey uhilla bihi, ee uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, cid aan Ilaahay ahayn, bihi ay bidabxi, markii la gowracayey magacaan Ilaahay ahayn wixii lagu gowracayna waa xaraam. Waalmunkhaniqatu, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey neefkii cunaha la qabtee la siriiriyey. Waalmawquuda, tii la bukaasay ee culays lagu dilay. Waalmutaradiya, iyo tii meel ka soo dhaadhacday, qaaba qowsayna ama bohol ku dhacday. Waalnatiixa, iyo tii neef kale uu hirdiyey ee uu geeska ku dilay. Wamaa shayna waa laydinka xaaraantinimeeyey akala sabc, akala sabc, bahalku uu cunay, ilaa maa shay mooyaane dakaytum gowracdeen, wixii gowracdeena intaa la soo sheegay waa xalaal. Wamaa shayna waa laydinka xaaraantinimeeyey dubixa cala nusub, lagu gowracay sanamyada dushooda. Wa an tastaqsimuu, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey inaad ku faashataan bilaslaami, qoryaha, qori iyo tusbax iyo wixii lamida in lagu faashado. Daalikum waxaa laydiin soo sheegay fisqun, waa alla ka fogaansho, alla wixii kaa fogeynaya iska ilaali. Alyowma maanta buu Ilahay yidhi, Oo aayaadkaasi soo degayeen, ya-isa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ka quusteen min diinikum, diintiinni inay joojiyaan ama idinka duwaan way ka quusteene. Falaa takhshawhum, iyaga ha ka cabsanina gaaladaase, wakhshawn, aniga iga cabsada buu Ilaahay yidhi. Mar labaad, alyowma, maanta buu Ilahay yidhi, maalinta aayaadku ay soo degayeen, akmaltu lakum diinakum, diintiinnii waan idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum, waxa aan idiin buuxiyey, nicmatii, nicmadaydiina waxaan ka dhigay mid kaamila, waa nicmada islaamka. Wa radiitu lakum alislaam, islaamkana waxaan idinka raalli noqday diinan, dhaqan ahaan. Faman idura, qofka loo dhibgeliyo ee baahi ay qabato, fii makhmasatin liajli lmajaaca weeye, gaajo daraaddeed ayaa waxaa loo dhibgeliyey xaaraantaa lasoo sheegay, hayra mutajaanifin, isaga oo aan u xaglinaynin, liithmin, dembi, dembi uma xaglinayo ama uma janjeedho, baahina way u qabatay xaaraamaha lasoo sheegay, falyaakul, ha iska cuno weeye. Fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariista subxaanahu wa tacaala. Marka naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa ka faa'iidaysta. Halkaana dhowr iyo toban shay ilaa 11 shay ayaa Ilaahay uu ku xaaraantinimeeye ummadda uu ka xaaraantinimeeyey aayaddan. Xikmadda loo xaaraantinimeeyeyna Ilaahay wuu sheegay, daalikum fisq. Inay Ilaahay ka tala qaataan ay amarkiisa aqbalaanna wuu faray, bushaarooyinna Ilaahay wuu raaciyey subxaanahu wa tacaala, cudurdaarna waa ka dabageeyey ciddii waxaa u baahatay inuu u fasaxay. Intaasoo arrimood bay aayaadku isugu jiraan. Marka waxaynu maraynaa aayadihii ka warramayey xalaasha iyo xaraamta. Maxaa xalaala, maxaase xaraama? Waxaynu markaa horraysiin lahayn tobaneeyo qaacido oo la xidhiidha xalaasha iyo xaaraamta, si aad maaragtay meelo aad ka duusho u garan karto. Qawaaciddaas waxaa ka mid ah alaslu fi lashyaai libaax. Waxaanaynu caalamka ku hayno wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la dhaqdo, sidaa asalka u ahi waa inay wada xalaal yihiin ilaa wixii sharcigu xaaraantinimeeye mooyaane. Alaslu fi lashyaai libaaxa ilaa maa xaramahu sharcu. Waxaa laga soo reebayaa alaslu fi labdaaci alxaraam, laakiin sida budciga u asalka ahi waa inuu xaraam yahay ilaa miduu sharcigu xalaaleeye mooyaane, ama inaad sidii sharcigu u xalaaleeye u raacdo mooyaane. Budcigana waxaa looga jeedaa galmada dumarka, iyaga xaaraan baa wasala. Qawaacidkaa waxaa ka mid a fi lxaraami maa yugni, fi lxalaali maa yugni can alxaraam. Xalaasha waxa inoogu jira waxaynu kaga maarmi karno xaaraanta. Ilaahay oo inooma baahininba waxa la yidhaahdo xaaraanta, waayo xalaashiibaa inaga badanba. Iminka haddii aada soo tirisa inta waxa xalaasha inoo ah ood barbar dhigto waxa xaaraanta inaga ah, inta xaaraanta inaga ahi waa in yar. Laakiin Ibliis baa dabada ka wada ilmo bani aadamoo intaasunbuu laydh uga shidaya, macaanna u saaraya. Waxaa la yidhaha kullu mamnuucin marquub, wax kastoo la mamnuucay unbay naftu jeclaanaysa. Nebi Aadam iyo Xaawo jannadoo dhan daa qabaalay, geedkaasun iska daaya, kii unbuu u sallaxay, kii unbuu u dhalaaliyey, kii unbay ku dhegeen. Innagana waxaynu ifkan ku haynaa waa geedkii iyo jannadii. Haddii jannada wax badanoo xalaali uu yaallo geedkaa laga xaaraantinimeeyey, innagana saasoo kale ka dhiganta. Xalaashaa badan uma baahnin waxa la yidhaahdo xaaraanta eh, balaayo kale aynagu riixaysa. Qawaacidka waxaa ka mid a ina alkhubha yatbacu alxaraam. Xaaraanta waxaa loo xalaaleeyey, sidaynu horeba usoo sheegnay dariskii kan ka horreeyey, xumaanay leedahay, ama caafimaadkay u xun tahay, ama bulshada, ama diinta, ama dhaqaalaha. Dib ugu noqo wax kastoo laguu diiday. Gaaladu iyagoo baktiga cunaya oo doofaarka cunaya oo khamriga cabbaya ayaa mid walba haddana qolada caafimaadku dhibaatooyinku leeya sheegaya. Hadda saasay u tirinaya, kansar baa laga qaadaa, oo jaraafiinta khatarkaabaa laga qaada, oo baarasaytka doofaarka laga qaado, lamaba daweyn kara qaarkood, way kuu tirinayaan, haddana way liqliqayaan. Marka wax kasta oo xaaraan ama la fahmaya ama yaan la fahmine, waxaa loo xaaraantinimeeya xumaan uu leeyahy.
Qawaacidka waxaa ka mid ah ataxliilu wataxriimu xaqun lahu tacaala. Sidaa uxilla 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 buu ku soo celinaya qur-aanku. Waxaa laydin xalaaliyey, Ilaahay baa xalaaleeyey. Marka xaaraamta xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta waa xaq Ilaahay uu leeyahy, waana waxyaabahaynu ku caabudayno. Marka inagu haddaynu nahay madax iyo haddaynu nahay minjo iyo haddaynu nahay qabaa'il iyo haddaynu nahay wadaaddo, cid odhan karta waxaasaa xalaalaya waxaasaa xaraama ma jiro, iyadoo Ilaahay laga qaato mooyaane. Suuratu Naxli akh: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Iska ilaaliya buu Ilahay yihi beenta iyo inaa idinku sharci dejisaan. Marka golayaasha iyo madaxweyneyaasha iyo culimada mid walba waxaa ka xaaraana sharci kan Ilaahay ka soo horjeeda inay dejiyaan. Wixii la qorayo ama nidaam laga dhigayo waa in sharciga loo bandhigaa, hadduu weydaartana la tuuraa. Ila Ilaahay baa lagu qabsanaya. Haddii kale Ilaahay baad ku qabsato, waxaad tidhi adigu haddaad shaaric tahay, anna shaaric baan ahay, iskeensi weeye. Dee maxaad ka heli Ilahay haddaad la dagaalanto? Qawaacidda waxaa ka mid ah alxaraamu xaraamun cala aljamiic. Xaaraantu dadka o dhan bay ka xaaraanta.